Shaqada aaday u dhib badneed, sida hadda camal oo casri ah la gaari ma lahan. Kaamirooyinkaas oo inta la saarnayo lagu duubaayay, saasaa ku jiri jirnay adi riwaayadihii iyo wixii aan sameynay heesaha.
Ayaantii kulahaa waqtigeena adkee eed maan lahaaye.
Foto Kariina run ahaantii sawiro markaasi waxaa jiray sawiro oo kaamiradan waaweynka lagu qaadayo oo dadka bac dharaa lasoo qaadanayay, meeshaasa dharka lagu bedelinayay. Adiga boolbar boolbar iyo roseeto roseeto iyo ay gabdhaha marsan jireen. 2 maalin kadib aa sawirka lasoo doonan jiray. Magacaygu waa Qaasim Maxamed Nuur oo loo yaqaano Qaasim Kariina, anigoo ah milkiilaha Foto Kariina ahna jilaa actor ah. Tanina waa sheekadeeda. Run ahaantii aniga waxaan ku dhashay degmada Xamar Jajab, waxaana kusoo barbaaray Waa Beri isla Xamar. Aniga familkeena ayaa waxaa ahaan jiray dad footistayaal ah. Yaraanteenii walaalahayga iga weyn ayaan aan kusoo dhex koray, ayaga footada wadeen. Run ahaantii markaan xoogaa soo roonaaday, xilkii anaa la wareegay, sidii footadii sawirkii iyo kabacdi dagaalaa dhacay, magaalkii burburaa ka dhacay. Burburkii kadibna anigaa meeshii waxaa ka noqday mas-uul. Footadii anaa la wareegay, anaa sawir qaadi jiray. Run ahaantii aad markaas shaqadii iyo wixii adi burburkii aan kusoo dhex shaqeynay, si shaqada aan ugu dhex jirnay. Haddana waxaan mar aan aadnay shineemo oo aan wiil saaxiib le aan lahaan jiray aan shaqa ka bilaabay. Shineemadii yaa markii dambe aan dhexdeesaan ugu dhex jiray jalaanimaa. Marka aan meesha ku dhex aan iska niyeystay, waxaan igu dhiirigeliyey yar walaalkii abwaan ahay oo la dhahayo Cali Maxamed Nuur iyo fanaan kale Yuusuf Cabdixaaji Yuusuf Celewi oo Durdur u shaqeyn jiray, ay igu dhiirigeliyeen inaan noqdo fan. Markaasaan isku dayay marka inaan soo dhex galo fanka.
Indhaha iftiinkood aad ii tahay, i ogaaw, i aaminsanaa. Indhaha iftiinkood aad ii tahay, i ogaaw, i aaminsanaa.
Footada 80-meydii ayay furneed, waataan kuu sheegay yaraanteenii. Marka Foto Kariina run ahaantii sawiro markaasi waxaa jiray sawiro oo kaamiradan waaweynka lagu qaadayo oo dadka bac dharaa lasoo qaadanayay, meeshaasa dharka lagu bedelinayay. Adiga boolbar boolbar iyo roseeto roseeto iyo ay gabdhaha marsan jireen. 2 maalin kadib aa sawirka lasoo doonan jiray. Saasaa lagu shaqeyn jiray waagaas. Wallaahi footada bagraamaa la sameynayay oo derbiga la dhejinayo. Qofkii qolaa loo sameynaa, qolkaasuu galaa, dharkuu iska bedelaa, boolbaraa la siinaa. Kaamiro oo nalal caadi la iska jira markaas, hadda casrigan markaas ma jiri jirin. Nalalkii qofkii markii lagu aadiyo saasaa loo sawiraya. Kaamira oo yariistoo la watay, sawir laba baniikal oo baniikal le ah, 2 beri kabacdi, 3 beri kabacdi qofka imaanaya. Noocaasaa loo shaqeynaya waqtigaas, dadkana waa ku qanacsanayeen oo ay rabeenba. Run ahaantii aflaanta heesaha iyo markaas adi waxaa la xiiseyn jiray heesaha Hindiga oo af Soomaali laga dhigayo. Marka nin shinaamaan joogi jiray, dadka waxay jecel yihiin anagaa la xil saari jiray. Marka heesahaas oo dadka ay jecel yihiin noo soo xul heesihii, markaas anaa xuli jiray. Maa waa loo geenaya fanaan asaa bedelaya. Marka anigaas heesaha xuli jiray, laakiin abwaana ninta fikradana gooni ahayd, dad oo waxaa wada jiray. Wallaahi Alfagi run ahaantii shirkad aad u weyn waaye, dadkana aaday u jeclaayeen waqtigaas. Af Soomaaliga markaas la bilaabayo aadaa loo xiisan jiray filmaanta Hindiga af Soomaaliga. Run ahaantii dadka dhan waa soo jiitay, ilaan awal mala fahmi jirin afka Hindiga, ninka luuqadda ma kasi jirin. Laakiin marka af Soomaali laga dhigay dadkii aaday u fahmeen. Haddana riwaayadaa lasii baray, waa kasii fiicnaatay, dadkii waa barteen. Saasaa dadka marka loo kala xiisan jireen. Run ahaantii horta kaamira markaas waxaa jireen kaamirooyin yar yar oo garabka la saarto oo cajalooyin weyn la dhex gelinayo, kuwaasaana lagu duubi jiray. Dhib ninka waa naga soo daba soconaa, Cariiri waa adi xoog iyo khajac aa lagu duubi jiray. Marka waa shaqada aaday u dhib badneed. Sida hadda camal oo casri ah oo la gaari ma lahan. Kaamirooyinkaas oo inta la saarnayo lagu duubaayey, saasaan ku jiri jirnay adi riwaayadihii iyo wixii aan sameynay heesaha. Marka run ahaantii waa howl dhib badanaa wadnaaday. Run ahaantii riwaayadaha ilaa iyo lix ilaa todoba riwaayad ay ahaayeen, qaar action ah iyo qaar oo jeceyl ah. Riwaayaddii ugu horreysay run ahaantii 2000 ayay ahayd, riwaayadda Nasiib, oo garbaheyga ay joogeen Maxamed Cusmaan Iina, Maxamed Cabdo Saalim, Maki Xaaji Banaadir, Ajakis, Allah u naxariisto, Jeeri, qayb weyn ay kasoo qaateen. Riwaayadda xigtan Imtixaanay ahayd, iyadana waa riwaayad action ah, Cabdiqaadir Qoor Dheer ila jiraayay. Riwaayad kale Silsila ay ahayd. Adi riwaayad badan ilaa Shido ay ahaayeen. Run ahaantii waa riwaayado aad u wanaagsan. Marka riwaayadda Imtixaan ah waxaan ku xasuustaa hees oo aan magac footada ku jiray oo la dhahay Karina kun karoon Karina waa la kasaa. Dadka xoogaa waa ay la yaabeen eryada macaankooda iyo riwaayadaas aad ugu xiis badneed.
Karina waa la kasaa, kun karo Karina waa la kasaa.
Arkasaay kasiisi kasaay korkaasi kolkaas kibid.